Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo guuldaradii ugu weyneed kala kulantay damaceeda biyaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ku amartay Abiy Axmed inuu burburiyo MOU-ga uu la galay Muuse Biixi, raaligelin deg deg ahna uu siiyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo amray in xabsiga la dhigo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Haddaba maxay tahay sababtu? Saraakiil Etoobiyaan ah oo la shiray odayaasha gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, kuna amray inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo qorshayaasha Itoobiya ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo maanta loo diiday inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde iyo tilaabadan oo fashilin karta dadaalada lagu xalinayo xiisadda Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen. Asad Diyaano oo ugu dambeyntii loo magacaabayo taliyaha booliiska Soomaaliya iyo qorshaha xilka looga qaadayo taliyaha booliiska Sulub oo meel gabangaba ah maraya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda Itoobiya ayaa guuldaradii ugu weyneed waxay kala kulantay xadgudubkeeda iyo duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ku hor ceebowday shirka Qaramada Midoobey ee New York, ayna ku amreen wadamada caalamku inay burburiso heshiiska gardarada ah ee la gashay Muuse Biixi, sidoo kalena raaligelin deg deg ah ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay damaaciseen qayb ka mida biyaheeda iyo dhulkeeda si sharci darre ay ku gasho. Soomaaliya waxaa guul weyn ay kasoo hoysay kulankaas oo ay la tagtay Itoobiya in ay ka dhaadhiciso dalalka caalamka damaceeda guracan iyo qorshaha ay doonayso inay ku goosato bad oo ay kaga baxdo faqriga biyo la-aanta. Hogaamiyaasha dunidu shirkooda magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey intii uu socday waxaa si weyn looga hadlay mustaqbalka dalalka soo koraya iyo kuwa qaaradda Afrika dhaca, waxaana ay qaateen heshiis mustaqbalka dowladaha qaaradda Afrika iyo kuwa caalamkaba ku salaysan, kaasi oo diidaya dooda maangaabnimada iyo marin habaabinta ah ee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay qabaan ee ah inay tahay qasab in ay qabsadaan mid ka mid ah badaha dowladaha jaarka la-ah si ay uga baxaan faqriga biyo-la-aanta malaayiinta Itoobiyaanka. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey waxa uu ku ansixiyey shirkiisan qodobo waaweyn, kuwaas oo soo afjaraya damaca Itoobiya, islamarkaana taako u noqonaya xadgudubka Addis Ababa iyo qorshayaasheeda ku wajahan fulinta MOU-ga sharci darrada ahaa ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa goluhu uu xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo horumarinta ku dhaqanka sharciyada heerka caalami iyadoo la raacayo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobey, waxaana arrintan dib ay u xasuusinaysaa dowladaha muhiimadda ay leedahay baaqa mabaadi'da sharciga ee caalamiga ah ee quseeya xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga dowladaha dhexdooda si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobey. Waxaa golaha ammaanku ay waajib ka dhigan in la ixtiraamo axdiga Qaramada Midoobey u degan, ciddii ka tillaabsata mar dambena tillaabo laga qaado. Tanina waxaa si toos ay u qusaysaa dowladda Itoobiya oo jibisay xeerarka Qaramada Midoobey kuna duushay mid ka mid a dowladaha deriska la ee xubinta ka ah golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaana la hordhigay inay dib uga laabtaan tillaabooyinkaas gardarada ah ee jebinta axdiyada lagu heshiiyey ah, sidoo kalena ay raaligelin ka bixiyaan heshiiska gardarada ah ee la galeen Muuse Biixi ee bilowgu ahaa duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay ku celiyeen ixtiraamka buuxa ee u hayaan sinaanta madax banaanida ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah golaha, mabaadiyada xuquuqda siman iyo sidoo kale aayakatashiga shucuubta iyo waajibaadka ka saaran in ay ka fogaadaan hanjabaad amaba adeegsiga xoog oo liddi ku ah midnimada dhuleed amaba madax banaanida waddan kale oo Qaramada Midoobey ka tirsan. Si kastaba arrintan waxaa dhabarjab ay ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, kuwaas oo filayay inay taageero u helaan fulinta MOU-ga gardarada ah ay kula jiraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ay usoo saartay in golaha ay geyn doonto sida muhiim ay ugu tahay shacabka Itoobiyaanka ah ee tiradoodu ay sii kordhayso inay helaan bad ay iyagu leeyihiin iyo dekad ay wax kala soo degaan, taasina qasab ay tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa marar badan ku celceliyey inay qasab tahay inuu fuliyo MOU-ga ula galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Itoobiyana badla-aan aysan sii ahaan doonin oo shacabkeedu ay qasab tahay inay helaan dekad. Sidoo kale waxaa sirdoonka Itoobiya ay banaanka keeneen inaysan doonaynin bad ay kiraystaan ee qorshahoodu uu yahay inay bad iibsadaan si ay saldhig ciidan uga samaystaan oo wadankooda ay uga difaacdaan, sidoo kalena ay dekada uga abuurtaan.
Si kastaba, qorshayaasha Itoobiya oo dhan ayaa u muuqda kuwo fashil kusoo gabangaboobaya, maadaama Qaramada Midoobay oo horey cadaadis u saaraysay xukuumadda Addis Ababa hadda ugu dambeynta ay ku dhawaaqday in tallaabo laga qaadi doono waddan kasta oo ku xadgudba axdiyada Qaramada Midoobay kuna duula waddan ka mid ah kuwa ku jira jamciyadda loo dhan yahay. Taasina waxay soo afjaraysaa rajada Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Soomaaliya waxaa miiska ay saartay oo dhankeeda ay geysay shirweynahan sida ay Itoobiya ugu soo xadgudbaysa madax banaanideeda iyo sida ay uga go-an tahay iyada ilaalinta dalkeeda iyo dadkeeda, iyo sidoo kale inay qasab tahay in la xoojiyo dadaalada looga hortegayo damaca Addis Ababa. Ceebeyn weyn ayay Abiy Axmed iyo maamulkiisu kala kulmeen shirka New York ee Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale cadaadisyo xoogan lagu amray inay ku saaraan arrintan iyo kalaabashadeeda Abiy Axmed iyo maamulkiisa Midowda Yurub iyo midowyada kale ee Midowda Afrika qaybta uu ka yahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu ku tillaabsaday tillaabo halis gelin karta Somaliland oo dhan, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya inuu diyaarinayo in xabsiga uu dhigo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Xogaha aynu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa xaqiijinaya in qorshahan uu diyaariyey Muuse Biixi, islamarkaana uu kala tashaday xeer ilaaliyaha Somaliland, taliyaasha ciidamada iyo madax ka tirsan xukuumadda, waxaana la filayaa in xabsiga la dhigo iyadoo aan wax dacwada lagu soo oogin xubintan ka tirsan golaha wakiilada guddoonkiisa sare. Ilaha xogahan aynu ka helnay waxa ay intaas kusii darayaan in sababta Muuse Biixi uu doonayo in uu xiro ninkan ay tahay inuu isaga aflagaadeeyey kuna sheegay rajiim dalka burburinaya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu xiriiro hoose la leeyahay dowladda Jabuuti, taas oo ah eedeyn la mid ah tii lagu afduubtay xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 20 cisho ka badan xabsiga Mandheero ku jira, aysana jirin sharciyad lagu haysto iyo maxkamad lasoo taagay toona, xaalado caafimaad oo aada u liitana lasoo warinayo in gudaha xabsiga ay ku haystaan kadib jirgi dil ay u geysteen qaar ka mid a ciidamada saldhigga. Waxaa xogu ay tibaaxayaan in la qorsheeyey in guddoomiye Cali Xaamud la xiro marka uu kasoo laabto safarka musharax Ciro ee gobolada Somaliland, kaasoo ah goobta uu weerarka culus madaxweyne Biixi kaga qaaday, waxaana arrintaas ay xanuujinaysaa madaxweynaha Somaliland. Haddii arrintan ay dhacdo, waxaa sabab ay u noqon doontaa kacdoon Buurama een ka dilaaca, kuwaas oo awalba guuxoodu uu socday, lagana cabsi qabo in ay ku dhawaaqaan amaba ay qaadaan tillaabooyin ay uga soo horjeedaan xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhibaatooyinka qorshaysan ee Muuse Biixi uu doonayo inuu ku beegsado siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal iyo xariggan la sheegay inuu u qorsheeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Arrintan haddii uu ku kaco oo sharci la-aan lagu xiro guddoomiye ku-xigeenkana, tani waxay muujin doontaa sida uu ugu tumanayo shuruucda Somaliland iyo sida aysan u ixtiraamaynin xukuumaddiisu wax sharciyad ah oo cid walba oo iyadu ay doonto ay u doonayso in afduubato, xabsina ay u taxaabto. Muuse Biixi waxaa laga digay in dhammaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshihiisa siyaasadeed uu doonayo in xabsiga lagu wada ogaado ilaa iyo inta doorashadu ay ka qabsoomaysana aysan banaanka usoo bixin. Tani waxay keentay in xildhibaano badan oo mucaarad ah ay ishubeeyaan, islamarkaana ay diyaarsadaan ciidamo iyo hub fara badan oo ay ugu talagaleen inay uga hortagaan qorshe afduub ah oo ay la kulmi karaan. Muuse Biixi golaha wakiiladu waxaa marar badan uu u gudbiyey inay dib u dhigaan doorashada iyo inay qaadaan tillaabooyin xasaanada looga xayuubinayo xildhibaan Maxamed Abiib, waxaase uu ku fashilmay qorshahan. Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ayaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa udub dhexaadkii iyo sababihii ugu waaweynaa ee ka hor yimid qorshaha Biixi uu doonayay in xasaanada looga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib si loo xiro oo maxkamad loo soo taago, dembi uusan lahaynna dusha loogu saaro. Guddoonka golaha wakiilada ayuu sidoo kale Muuse Biixi horey u doonayey in uu ka qaado xilka uu ku bedelo shakhsi isaga taabacsan oo dagaal adag ayaa kala dhexeeya golahaas. Doorashooyinka Somaliland ayaa u muuqda kuwo uu u abuurayo Muuse Biixi qalqal badan, waxaana uu qaadayaa tillaabooyin xaaladda sii adkeyn kara oo fashilin kara in 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka doorashooyin ay uga qabsoomaan deegaanada Somaliland. Digniino culus ayaa laga soo saarayaa xarigan iyo sidoo kale qorshayaasha Muuse Biixi ee maamulkiisu ay wadaan, waxaana digniinaha ilaa iyo hadda soo baxaya ay yihiin kuwo badankood ka imaanaya dhinaca gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda, iyadoo suurtagal ay tahay haddii qorshahan Biix iyo maamulkiisu ay ku kacaan in dhammaan siyaasiyiinta gobolka Awdal ay iskaga huleelaan magaalada Hargeysa, aadaanna dhinaca Buurama oo ay la sabtaan shacabkooda hubka qaatay ee kasoo horjeeda Muuse Biixi, maamulkiisa iyo qorshayaashiisa siyaasadeed. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Saraakiil ka socda dowladda Itoobiya ayaa waxaa socdaal ay ka wadaan amaba ay ku marayaan qeybo ka mid a gobolada Gedo, Bay iyo Bakool, halkaas oo ay cadaadis xoogan ku saarayaan shacabka ku sugan.
Inay taageeraan Itoobiya iyo qorshayaasheeda ay ugu soo duuleyso madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sida xogo lagu kalsoon yahay Garaad TV uu ku helay saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Itoobiya ayaa waxaa socdaal ay ku bixiyeen saddexda gobol ee Bay, Bakool iyo Gedo, waxaana ay kulamo la qaateen oo iskugu yeereen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka goboladaas, iyagoo kala hadlaya xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qorshaha ay Abiy Axmed iyo maamulkiisu ku doonayaan inay ku goostaan qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaa iloo ay xaqiijinayaan in kulamada odayaasha dhaqanka lala qaatay ay ku amreen saraakiishan Itoobiyaanka inay u hoggaansamaan awaamiirta ka imaanaysa ciidamadooda ku sugan goboladaas iyo awaamiirta dowladda Itoobiya ay soo saari doonto ee ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Addis Ababa ay qorsheynayso inay qaado tillaabooyin culus oo suurtagal ay tahay in qaarkood lagu gooyo gobolada ay socdaalka Itoobiyaanku hadda ku marayaan, sirdoonkooduna sida joogtada ah ay dhaqdhaqaaqyada uga wadaan. Waxaa odayaasha kulamadooda loogu sheegay in cid walba oo ka hor timaada awaamiirta ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda tillaabo laga qaadi doono, isla markaana ay qasab tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta dhinaca Itoobiya. Sidoo kale waxaa Itoobiya ay bannaanka keentay oo ay la wadaagtay xogta ay ku duunayso in ay buffer zone ama aag ka caagan dagaalada uga samayso dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo qorsheynaysa in ilaa 150 kilomitir oo aaggaasa ay ka samaysato Bay, Bakool iyo Gedo. Arrintanna waa mid halis culus abuurayso ay ku doonaysa Itoobiya in xuduudooda ay usoo rarto goboladan saddexda ah oo ay gudaha gashato dhul badan oo Soomaaliyeed, sidaasna ay ku sheegto inay ku goosatay, taas oo curin karta dagaalo toosa. Itoobiyana waxay qorsheynaysaa in haddiiba dagaal ay imaanayaan ay ka bilowdaan gudaha Soomaaliya ee xuduudka aan la iskugu imaanin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan Itoobiya ay kusoo daabulaysay gudaha Soomaaliya si ay ugu xoojisay ciidamadeeda jooga, waxaana arrintaas ay uga hortegaysaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya looga saaro wadanka marka uu dhammaado waqtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS oo ku eg 31-ka bisha Disembar sanadan 2024-ka. Itoobiya waxay diidan tahay in ciidamadooda ay ka baxaan gudaha Soomaaliya oo lagu bedelo ciidamada Masar, waxaana tan iyo markii ay soo shaacbaxday arrinta dowladdu ay damacsan tahay ay Addis Ababa bilowday inay kordhido tirada ciidamadeeda, sidoo kalena ay qaado tillaabooyin ay ku kala furfuraysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyada oo hadda aaminsan in shacabka saddexda gobol ee Bay, Bakool iyo Gedo ku sugan ay iyada taageersan yihiin, xitaana diyaar ay u yihiin inay la dagaal galaan haddii ay dagaalo toosa ka dhex qarxaan labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Qorshahan halista ah ee dowladda Itoobiya weli dowladda federaalka Soomaaliya wax jawaaba kama aysan bixin, wax tilaabo ahna kama aysan qaadin. Waxaase ila dadka deegaanka ah oo kulamadan goobjoog u ahaa warbaahinta ay u sheegeen intana cabsi xoogan ay ku abuurtay, ayna ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamada Itoobiyaanka ah, maadaama xoog ay ku dul degan yihiin, cabsi iyo qalqal badanna xilligan ay geliyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa horey u sheegtay in ciidamada Masar ay bedeli doonaan Itoobiya. 10,000 oo ciidamada Masaarida ah oo ka imaanaya Qaahira ayaana qorshuhu yahay in loo raro goboladaas si ay ula wareegaan saldhigyada ciidamada Itoobiyaanka ay joogaan. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid a saraakiisha Itoobiya waxaa horey ugu dhawaaqeen inay aaminsan yihiin in haddii ay ka baxaan gudaha Soomaaliya amni aysan sii ahaan doonin Soomaaliya, oo xitaa magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay la wareegi doonaan, iyadoo marar badan Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku andacoodeen in wiilashoodu dhiig iyo dheecaan ay u horaan Soomaaliya iyo nabadeeda, haddana aysan aqbali doonin in sidaas fudud ay uga baxaan oo lagu bedelo ciidan iyadu horay wax waqti iyo sidoo kale qarasha midna uusan uga gelin nabadda iyo xasilinta Soomaaliya oo Masar ay ula jeedaan. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada ay wadda Itoobiya iyo cawaaqibka ka dhalan doona iyo dhankeeda tillaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama qorshayaashan Addis Ababa ay maleegayso ay yihiin kuwo halis badan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa maanta loo diiday inay ka doolaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli ay kusii jeedeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa lasoo warinayaa inay suurtaag ku sameeyaan safarka xildhibaanadan, waxaana laga reebay diyaaradda ay raaci lahaayeen. Xildhibaanada arrintan ay saamaysay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana uu xaqiijiyey in laga baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo ah deegaan doorashadiisa. Ciirow ayaa si weyn ugu eedeeyey ciidamada NISA ee jooga garoonka, waxaana uu ku qaaday weerar culus. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay inay ka dambeeyeen in laga hor istaago inuu raaco diyaaraddii ku socotay Baydhabo. Horey sidan oo kale waxaa iyadana loogu diiday in Baydhabo ay tagtay xildhibaan Sareeda Maxamed Cabdulle Inkasta oo maalmo kadib loo ogolaaday inay tagto Koonfur Galbeed, si weyna loogu soo dhoweeyey markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Arrimahan ayaa la xiriira xiisadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, walow uu jiro heshiis hordhac ah oo labada dhinac ay ka gaareen khilaafka iyo dadaallo lagu xalinayo xiisadda oo lagu soo afjarayo kala shakiga labada dhinac. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadalah oo kasoo baxay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed oo ku aadan safarka xildhibaanada laga xanibay inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde. Xiisada ka dhex aloosan labada dhinac waxa ay timid kadib markii laga taageeray deegaanada Koonfur Galbeed dowladda Itoobiya, lagana diiday ciidamada Masar ee Soomaaliya ay doonayso inay bedelaan ciidamada Addis Ababa, oo xilligan iyadu dagaal xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya, cadaysatana kusoo duulitaankeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tilaabadan Villa Soomaaliya ee qaaday ee garoonka xildhibaanadan loogu xanibay ayaa laga cabsi qabaa inay xiisada sii huriso, islamarkaana ay fashiliso dadaalada la doonayo in arrintan lagu soo afjaro oo lagu soo gebangabeeyey khilaafka Villa Soomaaliya iyo maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu dambeyntiina, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan si rasmi ah loogu dhawaaqi doono magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo muddo dheer kadib dhacaysa sababo la xiriira isqabqabsi hareeyey kursiga oo uu hadda ku fadhiyo Jenaraal Sulub Axmed Firin oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in Khamiista berita suurtagal ay tahay in la magacaabo taliyaha cusub ee booliiska oo loo wado Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo kasoo jeeda Puntland. Wararku waxa intaas ay kusii darayaan in qorshaha uu yahay in Asad lagu magacaabo shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan uu guddoomin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xogihii ugu dambeeyey ee kursigan waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka wada hadleen in kursiga la siiyo Asad Diyaano si hoos loogu dhigo colaada dowladda ee reer Puntland ay ku midaysnaayeen. Xamse waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore kasoo dabcay oo uu ogol yahay in la bedelo Sulub si loogu diyaargaroobo marxaladda labaad ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laba jirsaday. Kursiga hadda waxaa ku fadhiya Jenaraal Sulub oo si gaara ay isku xisaab ku yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudaha saami qaybsiga reerka uu ra-iisul wasaaruhu ku matalo 4.5 ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo ra-iisul wasaaraha hal dhinac uu marsaday xilalkiisa. Sidoo kale, xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay mowduucan ayuu madaxweynuhu u sheegay in ay xaggiisa diyaar ka tahay, balse uu farta ku fiiqay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, haddii lagu dhawaaqo magacaabista Asad Diyaano, waxay ku soo aadeysaa iyadoo hadda ay yaro qabowday xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in la furo wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo maamulkiisa si loo xaliyo khilaafka labada dhinac ka dhex xaloosan, kaas oo meel adag gaaray kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiriir ku jartay dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan la macaamili doonin. Sidoo kalena ay soo xareysatay saraakiil Etoobiyaan ah oo ay ku casuumeen magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, arrintaas oo sas badan ay kasii qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Horey dowladdu waxay u sheegtay in Siciid Deni dana siyaasadeeda u goona uu ula dagaalamayo dowladda dhexe oo aysan jirin wax reer Puntland ay ka hadlaysay iyo wax u qorshaysan inay ka hadlayso shacabka maamulkaas ee danihiisa siyaasadeed ay ka xoog badan yihiin danaha shacabka reer Puntland oo dhan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah. Kulanti dambe, ammaan Allah. Kulanti dambe, ammaan Allah. Kulanti dambe, ammaan Allah.